Waxaan leeyahay Daahir Cali Sowow, waxa kula hadlaya waa nin odaya oo nabadoon ah oo nabadoon mareexaana oo waxgarad ah oo kaa caqli badan baa kula hadlaya. Calalkaa xunkaa iyo juwaankaa oo uuska ah ee tuutaha inta soo xiratid adoo Holan jooga, ciyaalka masaakiinta ee Habargidir hog ha ku ridin. Xasan waa naqaanaa, ma naxo, buudkuu kula tumanayaa. Waxaan ku leeyahay walaalow, dhallinyarada masaakiinta ee yaryarka ah haddaad wax u taraysid, lacaga ay alaabtooda ku rartaan u dir. Meeshaan Daarood ma joogo iyo dad loo goodiyo ma joogaan. Niman Abgaal la yidhaahdaa shaqaysanayo. Daahiro, waxaan ku leeyahay Holan baad joogtaa, xabad ridi maysid, xabad aad ridday qof ku dhici mayso. Holan baad joogtaaye, dhallinyaradan iyo maatadan iyo ciyaalkan caanuhu ka hoorayaan ee dhashay hogga ha ku ridin, waxba u tari maysid, waxna u qaban mayside. Habargidir habargidirleyne, Habargidir waa horaa la karsadoo la cunaye. Waxaan ku leeyahay dhallinyaradan hog ha ku ridin, hog ha ku ridin. Haddaad lacag u haysid walaalow, anaa ka nabadoonaynahayo muddada u kordhinaye. Xasanna waa la hadlayaa. War muuqaalkan gaarsiiya walaalow, dhallinyaradan hog ha ku ridin. Ninkan aad arkaysaan waa Daahir Calasow. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, shaalkii odayaashaan wataa waxaan u soo xirtay. Waxaan rabaa inaan maanta badbaadiyo Habargidir, Habargidir inaan badbaadiyo oo hooyooyinka Habargidir ee ma aragtay barooranahayo ee la rabay in guryahooda laga dumiyo ee ooyahayo baan u adkaysan waayey. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waa libaax libaax dhalay oo nabadoon ah, waa wiil Mareexaan waxa kula hadlayo. Shalay nimankan abaal bay kuu galeen, waxay ahaayeen jaranjaradii ama dameerkii aad ku fuushay inaad waddankan madaxweyne ka noqotid. Madaxweyne, inaad nimankan sidii dameerkii u dhamasaysid oo aad ka dhigtid reer dhan oo ku gacan qabtay oo meel ku gaarsiiyey, dameer yar oo aad biyo ku soo dhaansatay oo markii aad guriga keensatid aad iska ulaysid oo qaaqdiisa aad iska cayrisid, inaad nimankii ka dhigtay, arrintaasu arrin wanaagsan ma aha. Waxaan kaa doonaynaa madaxweyne Xasan, nimankaas in barnaamijkooda wadahadal lagu dhammeeyo arrintooda. Qoorqoor iyo rag badan baan u xilsaaray ka nabadoon ahaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad raggaa u hoggaansatid. Waxaan doonayaa madaxweyne, nimankaasu waa kula soo halgameen, waa Habar Gidir, dhul uma daynaysidoo dabeecaddaada waa aqaanaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa bal bishaan inaad u kaadsatid, bishaan inta mushaarku u soo dhacahayo oo ay diyaargaroobayaan, bal bishaan nimankaa Habargidir qoysaskaa meeshaa degan ee debdebiska degan in loo kaadsho, si wadaraa loo rarrarayaa, nimanku ha guuraan, bal ha loo cagdhigo madaxweyne. Intaasaan kaa codsanaya, dabeecaddaadaan aqaanaa. Habargidirow, Xasan ma qoslo mana naxo, waa lejan lejan dhalay, waa libaax Abgaal, waa nin ku dhac leh, ma aha nin sidii Farmaajo kale markii habro yar ay baraanburaan ama ay qayliyaan ama qabyaalad buu ku socdaa markii la yidhaahdo nin danqanahayo oo shacabkiisa la dareena ma aha. Waa nin beerkaasi uu guban yahay, ku dhac leh, go'aan leh, hadalkii iyo amarkuu baxshana ka dhabeeya. Waa xaqiiqada hadda Abgaalow ee Habargidirow, xaqiiqadaan inii sheegaya. Xasan ma taqaanaan. Xasan nin loo ooyo ma aha, nin loo calaacala ma aha, nin maantao dhan haddaad qaylisid oo qabyaalad baad samaynaysaa, saasaa samaynaysaa, saasaa samaynaysaa ay kaa celinaysa maaha. Xasan shantaadaa la isaga celiyaa. Shantaada haddaada isaga celinayn walaal, waxba miidiya ha daalin, hana is oomin walaal, iska tag. Waxaan kaa codsanayaa Guriceel iyo Dhuusamareeb walaal inaad baabuur u raacdid. Walaal, naftaada badbaadso. Walaal, taariikh hore waxaa jirtay ay Abgaasha iyo Habargidirta dhex madhay, oo Habargidirta inta waddankii laga saaray yay nimankan Abgaal dhaawacyadiiba waxay dhigteen Martiini. Markaase waxay inta dhaanta shirib ku dulqabsadeen bay dhaheen.
Mudug kulama maamulee, Martiini meydka iiga qaad. Macnaha aniga Mudug macnaha ma joogo, kulama maamulo, Martiini anaa leh, macnaha Muqdisho anaa leh. Macaa meydkooda in dhaawacooda in Muqdisho lagu dhayo baa hadda ka hor la diiday Abgaal ee Habargidir. Hadda ka hor waxaa Habargidir loo diida in dhaawacyadooda lagu daweeyo isbitaal Martiini. Martiini waa jiraa baan filayaa. Haddii Martiini hadda Muqdisho ku yaallo, soo qor. Arrintaas hadda ka hor ka dhacday. Marka nimankan Abgaalna dee waa nimankii Muqdisho lahaa, niman loo goodgoodiyo, niman loo cagajugleeyo. Walaalayaal, Habargidirow, markii Daarood la iska riixayo oo qof Daarooda booska laga dhacsanayo, yaa magacaan Hawiye lala soo baxaa. Dadka lagu adeegto oo aan fakerin oo awrtaa oo la adeegsado oo lagu awrkacsado waa Habargidir. Kunba oga dhimata dagaal kastoo ay galaan, haddana nacfiga iyo hoggaanka Abgaal baa qaadata. Maalin walba markii Daarood soo duulo, waryaa Hawiyaabay Abgaashu dhahayaan. Moogta nimankan awrtaabay diidinayaan. Markay ku dhammeeyaan dadka yay cadki ka dhacsanayaan, laa iyagu waa nasan yihiin, moogta. Marka Habargidir waxaad ku daashaan inaad adinku calfataan, markaad barataan baad xoroobaysaa. Maalin walba ololaad galaysaa, dagaal baad galaysaa, dad baad la dekanoobaysaa. Cadkii markaad calfan lahaydeen yaad inta saa tidhaahdaan yaad Abgaal u geynaysaan. Abgaal saana intay yidhaahdaan oo haraati booca ooga dhuftaan yay ka qaadanayaan wixii. Hadda xukunka nimanka soo dhiciyey oo Farmaajo ka dhiciyey oo macaa ra'iisul wasaarahoodu dagaalamayey waa Habargidir. Yay u geeyeen Abgaal. Abgaal maxay ku samaynaysaa? Inay kufsatay rabtaa, inay guryaha ka saadhay rabtaa, inay cayrsatay rabtaa, laakiin waxay rabtaa haddana inay wax u soo dilaan. Baasha ugaarta birqabato soo looma adeegsado. Birqabatadaas yartaa ee wax lagu soo dilo, ee wax lagu soo jilaabto, kalluunka iyo lagu soo jilaabto, waa birqabatadaas bay Abgaashu Habargidirta u arkaan.